رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم نبينا محمد ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnay iyo kitaabkii fadaa'isha, khaasatan baabkii looga hadlahayay fadliga Qur'aanka uu leeyahay, baabu fi lxathi cala asuwari waalaayaat. Wuxuu baab u yahay guubaabo laysku guubaabiyo suurado iyo aayaad qaas ah. Wacan Abi Saciid Raafic bin Mucalla radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ii yiri sala allahu calayhi wasalam: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin? Maku baraa waay macnaha, miyaanan ku baraynin acdamu suura, suura tan ugu weyn, fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa, Qur'aanka gudihiisa suuradda ugu weyn ma ku baraa, qabla an takhruja, intaadan ka bixin ka hor, min almaskaasuu rasuulku yidhi: ma ku baraa suuradda Qur'aanka ugu weyn intaadan Qur'aanka masjidka ka bixin? Fa akhada biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Falamaa aradnaa, markii aan doonnay, an nakhruja, inaan ka baxno masaajidka, saan u soconay albaabka aan u soo dhowaanay, inaan haddii laga baxo waxbaa meesha ka maqnaanayo. Ujeeddadu waxay ahayd inta aan masaajidka laga bixin in la baro. Lugtuu dib u dhigay marka. Faqultu innaka adiga qulta, waxaad ii tiri, laucallimannak, waxaan ku barayaa, acdama suuratin, suuratan u weyn, fi lqur'aani, Qur'aanka. Ee waa maxay? Rasuulkii Allow, ii sheeg Qur'aanka suuradee u weyn. Qaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, caalamka iyo oonka iyo koonka iyo uunka oo dhan rabbi u ah. Hiya sabca almathaani, waa toddobada la soo celceliyo, iyo waalqur'aanu alcadiim, Qur'aankii weynaa, alladii uutiituhu, oo lay siiyey. Faatixada ayaa loola jeedaa, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka. Sidaa darteed faatixo wax sahlan ma ah iyo waayo rakacad walbaa lagu akhriyaa. Waa toddoba la soo celceliyo, laba jeer bay soo degtay qaar dhahaan culimmada ka mid ah. Say noqotaba, rasuulku wuxuu tilmaamay acdam suura oo Qur'aanka u weyn inay suuratu Faatixa tahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, toddoba la soo celceliyey ayaan ku siinay iyo Qur'aan cadiim ah. Wa can Abi Saciidin Alqudri radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu ka yidhi fii qul huwa allaahu axad, suuradda qul huwa allaahu axad wuxuu ka yidhi rasuulka: waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, inahaa qul huwa le u dhigantaa thulutha alqur'aani, Qur'aanka saddex meelood marka loo dhigo qayb ka mid ah. Saddex marka Qur'aanka loo dhigo qayb ka mid ah ayay u dhigantaa, oo halkii mar ee qul huwa la aad aqriso waxay la mid tahay Qur'aanka oo saddex loo dhigay qayb ka mida aaduu akhriyey. Saddex mar haddaad akhrisa waxay la mid tahay adigoo Qur'aankoo dhan akhriyey. Macbuudkii nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, qul huwa le waa thuluth Qur'aan. Wa fii riwaaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam Qaala wuxuu ku yiri liasxaabihi, asxaabtiisa: ayacjizu axadukum, axadkiin ma ka caajizayaa, an yaqra'a, inuu aqriyo, bithuluthi alqur'aan, Qur'aanka saddex marka loo dhigo qayb ka mid ah, fiilan habeen dhiyo, ma idinku dhibbayla, ma idin dhibaysaa oo axadkiin ma ka caajizayaa? Fashaqa daalika calayhim, arrintaa korkooda way dhibtay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ayunaa yutiiqu daalika yaa rasuula Allah? Keenee kari kara arrintaa, rasuulkii Allow? Habeenkii yaa Qur'aanka saddex loo dhigo qayb ka mida aqrin kara, rasuulkii Ilaahayo? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad, allaahu samad, waa thuluthu alqur'aani, Qur'aanka saddex marka loo dhiga qayb ka mid ah. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Qulba huwa allaahu axad, Ilaahay waa alla axad ah oo keligii ah. Allaahu samad, Ilaahay waa alla umuuraha loo qasdo, waa alla samad ah oo baahida iyo xawaa'ijta iyo danaha loo sheegtaa. Ilaahay waa dhibanahayo, dhibka iga qaad. Alla waa xanuunsanay, caafimaad isii. Ilaahu hanti faqiir baan ahay, itaajiri. Ilaahayo dhibkaasaa i haystay, iga qaad. Ilaahay waa samad subxaana wa tacaala, waa allaha baahida, xawaa'ijta, danooyinka, dhibaatooyinka lala qasday subxaana wa tacaala. Xaggiisaa lala aadaa, xaggiisaa loo bandhigtaa. Ilaahay asagaa kurbafayda ah, Ilaahay asagaa caafimaad bixiya ah. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax ma dhalin, mana la dhalin, kuf u dhigmaana ma jiro, walaalna malaha, waalidna malaha, wiilna male Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo uma baahna, wuuna ka kaaftoomaa. Wa canhu ana rajulan, ninbaa, samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin oo yaqra'u, akhrinayo, qul huwa allaahu axad. Ninaa wuxuu maqlay nin kale oo qul huwa allaahu axad aqrinaya. Mar allaala markii uu maqlay ninkaa ninka kale qul huwalahu aqrinaya, qaala oo yuradiduhaa, ku celcelinaya, haddana waa ku celcelinayaa. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay, jaa'a ilaa rasuuliillaah, rasuulkii Alla ayuu u yimid. Fadakara daalika lahu, arrintii buu rasuulka u sheegay, arrintii buu rasuulka u sheegay. Ninkaasaa xalay qol huwalla ku celcelinayay, qol huwalaleluu ku celcelinaa, macnaha kaana arajul yataqaaluhaa, inuu yaraysanayaad moodaa, inuu yaraysanayo ayaad markaa moodaayo, macnaha qaliil camal inuu ka dhigaayo wax yar. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, macbuudka xaqa ah oo ay nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, innahaa qul huwalle la tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani, Qur'aanka saddex meel ka mid ah, saddex meelood meel ah waaye qul huwalle. Rawaahu albukhaariy. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaala fii qul huwa allahu axad, wuxuu ka yidhi: inahaa tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani. Rawaahu Muslim. Qur'aanka thuludkiisa waaye qul huwalle. Qul huwalle aad iyo aad bay u tahay suurad cajaa'ib badan. Sifada Raxmaankay ka hadli subxaana wa tacaala. Ilaahay bay isbaraysaa dadka. Ilaahay ayaa wuxuu nagu barayaa qaabka sifadiisa uu yahay. Waa markay dhaheen: sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo sifay bal Muxamedow, Rabbigaa samaysan yahay. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ayaa lagu soo dejiyey. Wa can Abi Hurayra, wa can Anas radia allaahu canhu, wa can Anasin radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, innii anigu uxibu, waan jeclahay, haadihi suura, suuradan ee tan ah. Waa suuradee? Waa qul huwa allaahu axad. Aad baan u jeclahay. Qaala wuxuu yidhi: ina xubbahaa, jacaylkeeda, adkhalaka aljanna, jannada ku geliyey.
Waxaa jannada aad ku gelaysaa oo janno ku geliyeyba oo janno ku gashay waa jacaylka Qur'aanka. Heestaa waan jeclahay manshay weli, subxaana Allah. Sheekadaa waa jeclahay ma maqashay weli? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga qul huwallaan jeclahay, waa nin saxaabi ah. Qul huwallow la dhacay, qul huwallow aad iyo aad uga dhigtay wuxuu ku tadabburo ee mar kasta uu aqriyo. Yaa rasuula Allah, innii uxibu haadihi suura, suuraddaanaan jeclahay. Nooma dhadhama Qur'aanka haddaan jeclaan lahayn, macaanidiisaanba garanaynin, waxaanan aqoonin wuxuu ka hadlaayo. Wax markaa taqaana suu u hadlaayo iyo habkuu u hadlaayo iyo sida qisadu ay tahay, waa dhadhansanaysaa, waa jeclaanaysaa. Sababta annagu aan u jeclaan la'nahay, maba naga daadegsanaba, maba naqaanba waxay ka hadlaysay, waxay tilmaamayso. Sidaa darteed baa sheekooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah iyo joornaaladii buugagta jacaylka qisooyinka ku qoran taasaan jeclaanaa, sababtaas Soomaalidii ku qoran yihiin. Qur'aanka qofkii jeclaaday fiiriya, maxaa loogu jawaabay? Aniga suuraddaanaan jeclahay waa suuradee? Waa qul huwa allaahu axad. Qaala ina xubbahaa, jacaylkeeda ayaa adkhalaka aljannata, janno ku geliyey buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, warawaahu Albukhaari fii saxiixihi tacliiqan. Xadiiska isagoo mucallaq ah ama tacliiq ah ayuu wariyey Bukhaarina. Wa can Cuqbata bin Caamir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alam tara, ma aragtay, aayaatin aayaad oo unsilad la soo dejiyey haadihi leyla xalay, lam yura aan la arkin midluhunna ayagoo kale qatun weli. Waa suurada qaasaana loo tilmaamayaa oo dadka la rabo si gaar ah inay u ogaadaan. Ma aragtay buu yidhi rasuulka sala allahu soo dejiyey oo lam yura aan la arag mithluhunna qad ayagoo kale weligeed aan la arkin. Qul acuudu birabbi alfalaqi wa qul acuudu birabbi annaas. Waa laba suuradood, waa daawo, waa xijaab, waa xirsixir, intaba way noqdaan, intaba way noqdaan. Oo labadan suuradood waa laba suuradood oo cajaa'ib badan. Rasuulku ducooyin badan oo badan oo badan buu ku ducaysan jiray. Qul huwalle ee qul acuudu bilfalaq iyo birabbinaas markay soo degeen wuu isaga tegay, labadan buu qabsaday. Markaa seexanaysaana akhrista buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala kaana rasuulu ullaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa yatacawadu mid ka magan gala Ilaahay min aljaani jinniga wa cayni alinsaani insaanka ishooda, xataa nasalat ilaa ay soo degtay almucawidataani, labada suuradood ee mucawidataanka la yidhaahdo, waa magangalka. Falamaa nasalataa, markay soo degeen labadaa suuradood, akhada bihimaa, dhab buu yidhi, wuu qabsaday. Wa taraka maa siwaahumaa, wixii kasoo tegayna, wixii kasoo harayna wuu ka tegay, ayaguu ku kaaftoomay, ayagaa kaga filnaaday. Qul acuudu birabbi alfalaq, wacno weyn baa ku jira. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqaba. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas. Wax kasta oo Ilaahay oo dhibaato badan oo laga magan galo oo mudan in Alla laga magan galaa ku sugan. Wixii ka soo haray wuu ka tegay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi nabiga, maxaa ka mid ah suuratun suurad 30 aaya, 30 aayadood ah, shafacad lirajulin, qofka way u shafeecdaa, xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafo. Wahiya tabaaraka aladii biyadihi almulku. Waa suuradda 30 aayadood bay ka kooban tahay. Qofka akhriyee ku dhaqmee ku dababura, aad u jeclaada ee suuraddaa ku dhega, ilaa looga dembi dhaafo, Alla shafaaco weydiisaa subxaana wa tacaala. Wahiya suuraddaa 30-ka aayadood ah, ilaa suuradooyin kalea la helayaa 30 30 aayadood ah, sidaysan tu kale loogu malaynin ayuu sii tilmaamay. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa qeyrkiisu batay waaye, biyadihi almulku, mulkiga iyo maamulka gacantiisa uu markaa ku jiro.
Waa u shafeeco qaaday oo Ilaahay bay kaga ergeysaa. Shafaacad lirajulin, rajulka iyo qofkay u shafeeco qaaday, macnaha shafaacay Alla rajulka u weydiinaysaa ilaa loo dembi dhaafo. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa fii riwaaya Abi Daawuud tashfacu, way doontaa, macnaha shafeeca ayay u doontaa. Wa can Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nebiga: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara u dambaysa, fii leylatin, habeen ku akhriya, kafataahu, way kaafisaa, way ku filan tahay macnaha. Muttafaqun calayhi. Wa aamana arasuul iyo laa allahu nafsan ilaa wuscahaa. Labadaa aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysaa qofkii akhriya way ku filan tahay. Kafatah maxaa loola jeedaa? Hadduu noo fasirayaa. Muttafaqun calayhi. Qiila, waxaa la yidhi, kafataahu waxay ka kaafisaa almakaruuha, waxyaabaha dhibaatooyinka ah, tilka leylata, habeenka wixii dhibaatooyin iyo makruuh ahoo la karahsado ilaah baa uga kaafinaya. Wa qiila kafataahu min qiyaami illeyl, qiyaamleylkay ka kaafinaysaa, oo wuxuu la mid yahay qof qiyaamuleyl tukaday ama wuu toosaya wuuna tukanayaa. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiina, qubuura, qubuur ha ka dhigina. War guryaha qabriyaalaha ka dhigina, maqaabira haddii kale guryihiina maqaabir ha ka dhigina, qabriyaalo. Ina ashaytaana, shaytaanku, yanfiru, wuu ka cararaa. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan ma fadhiisan karo. Rawaa Muslim baa xadiidka wariyey. Allah muxuu ka nicib badan yahay suuratulbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu dhammeeyaa, waa lagu akhriyaa, waa lagu shidaa, waa lagu daaraa, ciyaalka akhriya la dhahaa, ha cararee, meeluu gala ha waaye shaydaani. Saa darteed baa guryihiina la leeyahay maqaabiir ha ka dhigina. Maqaabir maxaa loola jeedaa? Qubuuraha qur'aan laguma akhriyo. Ee guryihiina haddaad qur'aan ku akhrin weysaan, waxaad ka dhigteen qabriyaalo oo kale. Qur'aanka ku akhriya, salaadaha gobol ku tukada, islaamaha ha ku tukadaano, sunnooyinka xataa idinka guryaha ku tukada, qiyaamuleylka guryaha ku tukada, waxaasoo dhan sameeya. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa weriye. Ubay bni Kacb qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abalmundir, Abaamundirow, atadri, ma og tahay, ma taqaanaa, ayu aayatin, aayatii ahoo, min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, macaka ahoo, acdamu weyn, aayadda ugu weyn oo micigaaga ah oo aad taqaana macnaha oo qur'aanka ku dhex sugan ma taqaanaa? Toor maxay ahayd? Waa acdam suura, tanna waa acdam aaya. Qultu, waxaan iri buu yiri: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nabigaa su'aal weydiiyey, asagana wuu ka jawaabay. Fadaraba, wuu ku dhuftay, fii sadrii, laabtayda. Intuu saas gacantiisa u soo qaato, bu halkaas iga sii buu dhahay, laabta yuu jug iga siiya nebiga. Faqaala, markaasuu wuxuu ii yidhi: liyahnika alcilm Abalmundir alcilm, ha kuu hambalyeeyo. Macnuhu waa sidaa: liyahnika, ka dharag, ku hambalyeysa cilmi, Abalmundir, Abamundirow. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wakalanii, waxaa ii wakiishay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu wakiil iiga dhigay bixifdi sakaati Ramadaana, sakadii Ramadaanka ilaalinteeda. Daqarsoon soo lama dhaho, daqarsoonkii ama sakadii Ramadaanka ama fitradii badarkii inaan ilaaliyo. Fa ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imaanayey, mid imaanayey ayaa yimid, tuug baa ii yimid buu ka wadaa. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaxfuu, inuu guranayo, min altacaami, cuntadii. Nebiga cuntaduu ii dhiibay uu idhaa gurigaaga ku ilaali, kuwaaba yimidee dambiil buu ku shubanayaa, waa gurtay. Fa akhadtu, waan qabtay, Faqultu waxaan ku idhi, la arfacannak, waxaan kuu koryeelayaa oon kuu gudbinayaa oon kuu geynayaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tuug yahow, waxaad xadaysaa cuntadii dabarka miya? Nebigaan kuu geynayaa. Faqaala wuxuu ii yidhi buu yidhi, innii muxtaaj, waa baahanaya niyahow, innii anigu muxtaajun, mid baahi qabaan ahay, wa calaya ciyaalun, ilmana waa leeyahay, wabi waxaa iigu sugan xaaja shadiida, dan adag, baahi adag baa i haysaa, saaxiibul ciyaalaan ahay, ilmihii wixii cunaan ma haystaan, iska kaydaa nabiga ha ii geynin waayo. Fakhalaytu canhu, iska sii daayay buu yiri. Cabaadku markuu badiyey waa iska sii daayey. Faasbaxtu waan waabariistay. Faqaala yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala, muxuu sameeyey asiiruka kii aad qafaalatay albaarixata xalay, kaad xalay gacanta ku dhigtee wax kaa xadi rabay, seed yeeshay? Waa loo waxiida nabiga sal alla calayh wasalam. Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, shakaa wuxuu ii sheegtay xaajatan, dhibaato, wa ciyaalan iyo ciyaal, faraximtu waa isaga naxariistay, fakhalaytu sabiila, jidkiisaan u sii daayay. Saxaabadu aad bay u naxariis badnaayeen, aad bay u raxmad badnaayeen. Cabaadka markuu badiyo, saaxibul ciyaalaan ahayo, saaxiibo wadaayo iska kaydaa markuu yidhi, waa iska sii daayay buu dhahay waan wadadiisa. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay, ama inahu asagu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuud, waana kuu soo noqon doonaa. Tuug been badan waa, been buu kuu sheegay, waana kuu soo noqon doonaa. Facaraftu waan aqoonsaday buu yidhi annahu sayacuud, qaadan doono, liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisa uu yiri wuu ku imaan doonaa, waan xaqiiqsaday inuu imaanayo. Farasadtuhu, waan u dhakaday marka maba seexanba Abaa Hurayra habeenkii labaad. Farasadtuhu, waan u dhuuntayoo waan u dhakaday, albaabkaan ugu dhuuntay. Fa jaa'a jug, waa la soo degayba, waa yimid yaxfuu min altacaami, asoo cuntadii guranaya haddana. Faqultu waxaan idhi intaan qabtay, la arfacannaka ilaa rasuuliillah, rasuulkii allan kuu rafacayaa, nebiga Ilaahay baan kuu geynayaa sal alla calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi, dacnii, waa iska kaydaa saaxiibow, idaa, fa innii anigu muxtaaju, nin baahan baan ahay, wa calaya ciyaal, ilmana waa iga dambeeyaano, saaxiibulciyaalaan ahay, laa acuudu, markuu soo noqonayay. Faraximtuhu fakhalaytu sabiilahu, waan isaga naxariis dalbay oo u naxariistay, waddadiisaan u sii daayey. Waa markii labaad soo ma aha. Fa asbaxtu waan waabariistay. Faqaala lii rasuuluullaahi, wuxuu ii yidhi, yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa, aaway asiirkaagii xalay? Maa facala, muxuu sameeyey? Aaway macnaha, xagee buu ka baxay kaad xalay qabsatay? Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan, baahi buu ii sheegtay iyo wa ciyaalan, ciyaal, faraximtu, waan isaga naxariistay ama iga naxariis dalbay, faraximtuhu fakhalaytu sabiilahu, jidkiisaan u sii daayey. Faqaala wuxuu yidhi, inahu qad kadabaka, been buu kuu sheegay haddana, wasayacuudu, waana kuu soo noqon doonaa, waa kuu soo laaban doonaa oo wuu kuu soo noqon doonaa. Farasadtuhu, waan u dhuuntay haddana athaalithata, markii saddexaad. Fa jaa'a, wuu yimid, yaxfuu, asagoo guranaya, min atacaami. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu waxaan idhi, la arfacannaka ilaa rasuuliillaah, rasuulkii allaan kuu rafacayaa kuuna. Aakhiru halaati maraatin, waa saddexdii martii ugu dambaysay, annaka adigu tascumu inaad ii sheeganayso annaka laa tacuud, inaadan iisoo noqonin, uma tacuud, haddanaad iisoo laabanayso, maba ku dhaafayaba caawa. Nabigeena kuu geyn subxaanahu watacaala sal alla calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, dacnii, war iska kaydaa saaxiibow, iska kaydaa, fa innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa kalimaatin, hadalo, yanfacuka allaahu bihaa, ilahay kugu anfaco, hadalo Ilaahay kugu anfacayo, yanfacuka allah, Ilaahay uu kugu anfaco, biha, kalimaadka. Qultu waxaan idhi, maa hunna, maxay yihiin? Qaala wuxuu ii yidhi, idaa aweyta, markaad aadaysood u dulmayso, ilaa firaashika, gogoshaada, faqra' aqri aayat alkursiy, aayatulkursi aqri, fa innahu, maxaa yeelay, la calayka, korkaaga, min allaahi, alla xaggiisa in lagaaga soo diro, xaafidan, ku ilaaliya.
Ilaahayaa ku ilaalinayee, mar allaala markaa seexanaysa aayad kursi aqri, walaa yaqrabuka shaytaanu, shaytaanna ma ku soo dhowaanayo. Aayad kursi haddaad akhrisa, shaytaanku wuu kaa cararayaa xataa tusbixa, ilaa ka waabariisato. Fakhalaytu sabiilahu, wax fiican buu u sheegay soo maaha, jidkiisuu u sii daayey. Fakhalaytu, waan daayey, sabiilahu, jidkiisa. Faasbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasuulullahi, wuxuu ii yidhi: maa facala asiiruka albaarixa? Awkaad xalay qafaalatay, awkaad xalay qafaalatay. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Allow, zacma, wuxuu ii sheegay annahu yucallimunii, inuu ibarahayo kalimaatin, hadalo, yanfacunii Allahu bihaa, Ilaahay igu anfaco. Kelimaad baan ku barayaa buu yidhi, Ilaahay uu kugu anfaco. Fakhalaytu sabiilahu, jidkiisaan ana u sii daayey. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: maa hiya, maxay yihiin? Qultu, waxaan idhi. Qaala, wuxuu ii yidhi lii aniga: idaa aweyta, markaad aadaysood u dulmaysa, ilaa firaashika, gogoshaada, faqra' aayata alkursiy, aayad kursi akhri, min awalihaa, bilowgeeda, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad ka khatimto oo aad ka dhammayso. Min awalihaa akhri bilowgeeda, xataa takhtima alaaya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu ilaahay, laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Alxayu waa alla noolaan jiray, haddana nool, noolaana doona subxaanahu wa tacaala. Alqayuum waa alla qayuum ahoo u taagan maamulka shu-uuntii addoommadiisa inuu kala maamulo. Wa qaala lii, wuxuu ii yiri oo kale: laa yazaalu calayka, ka zuuli maayo korkaaga, min allaahi, alla xaggiisa, xaafidun, wax ku ilaaliya. Ilaah baa wax ku xafidoo ku ilaaliya kuu soo diri doonaa. Walan yaqrabaka shaytaanu, shaytaanna ma kuu soo dhowaanayo, xataa tusbixa, ilaa ka waabarisato. Faqaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa inahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay. Amaa inahu asagu qad sadaqaka, wuu kuu run sheegay. Wahuwa kaduub, laakiin beenloo waaye. Kaduub waa been badani, beenloo waayu kuu sheegay hadalkaa, laakiin run buu kuu sheegay maalintaa. Beenlow iska dhici kartaa, suu beenlow u yahay, mar inuu run sheego waa iska suuragal. Taclam, ma og tahay oo ma taqaanaa, man tukhaatibu yowma halaathatin, saddexdii maalmood qofkii aad la khitaabaysood la hadlaysa, yaa Abaa Hurayra? Tuuggii intaad qabatay cuntada kaa goonayo, naxariista ku weydiisana iska sii daynaysay, ma taqaanaa qofka uu yahay? Qultu, waxaan iri: laa, maya. Qaala: daaka shaytaanu, asagaa shaytaan ah buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Allahu akbar. Saxaabadu heer waxay gaareen shayaadiintu intay wax ka qaadi waayaan ay wacdiyaan, diinta ay ugu naseexeeyaan. Qaala, wuxuu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam: daaka, kaas, shaytaanun. Rawaahu Albukhaari, waa shaytaan. Wacan Abi Dardaa ana rasuula allahi qaal: man xafida, qofkii xafida dusha 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahf 10-ka aayadood ee ugu horreeya qofkii barta, cusima min addajaal, dajaal baa laga ilaaliyaa. Ilaahay dajaal buu ka dhowraa. Wa fii riwaaya min aakhiri suurati alkahfi. Rawaahumaa, labada xadiisna Muslim baa wariyey. Riwaayadan dambe waxay tilmaamaysaa 10-ka aayadood oo u dambaysa suuratu lkahfi. Riwaayadda hore waxay tilmaamaysaa 10-ka aayadood oo u horreeya suuratu lkahfi. Si 10-ka hore xifdi, 10-ka dambena xifdi, si labada kugu kulanto. Amase waxay fuqahadu yidhaahdaan suuradda oo dhanba xifdi. Waa 111 aayadood soomaa suuratu Kahf. Sidaa darteed Kahf oo dhanba xifdi, ayada dhanba, si Ilaahay haddii la gaaro oo aad soo gaarto dajaal Ilaahay kaaga ilaaliyo. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: baynamaa waqti Jibriil calayhi asalaam qaacidan, uu fadhiyo, cinda anabiy, nabiga agtiisa, wuxuu maqlay naqiiqan, cod ayuu min fawqihi, korkiisa ka maqlay. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday Jibriil. Faqaala, wuxuu dhahay: haadaa baabun, kani albaab waaye oo min asamaa'i, samada ka mid ah, futixa alyowm, maantaa la furay.
Walam yuftax qatun ila alyowm, weligii lama furin maanta maahane. Fanasala minhu, waxaa ka soo degay malakun, faqaala wuxuu yidhi: haadaa malakun, kanna waa malag, nasala ila alardi, arlada ku soo degay, lam yazal ma degin qatun weligii ila alyowm maanta maahane. Fasallama, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: abshir, ku bishaaraysa Nebi Maxamedow, binuurayn, laba nuur, uutiitahumaa lagu siiyey, lam yu'tihumaa aan la siin nebiyun nebi lama siinin, nebigaasoo qablaka adi kaa horeeyey. Laba nuur baa loo keenay maalintaa rasuulka. Labadaa nuur ku bishaaraysaa la yidhi, adaa lagu siiyey, nebi kaa horeeyey weligii lama siinin. Waa maxay? Waa faatixati alkitaab iyo wa khawaatiimi suurati albaqara. Lam taqra' ma akhrisid, bixarfin xaraf minhaa ka mid ah, ilaa uctiitahu waa la siinayaa oo waa lagu siinayaa. Ma aqrin macnaha lam taqra' ma akhrinaysid, bixarfin xaraf oo minhaa ka mid ah faatixa iyo labada aayadood ee suuratulbaqara u dambaysa, ilaa haddaad akhrisana uctiituhu waa lagu siinayaa. Wax allaala wixii ay sheegayaan ayaa lagu siinayaa. Ihdina asiraata almustaqiim waa lagu siinayaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waa lagu siiyey. Siraata aladiina ancamta calayhim waa lagu siiyey. Gayri almaqduub waa lagu siiyey. Laa yukallifu allahu nafsan u imowbal hoos u soo soco. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaah haddaan wax xilmaanno ama aan gafna hanoo qabanin. Haye, ilaah waana siiyey. Rabbow ha nagu xambaarin maa laa taaqata lana. Haye, waana la siiyey. Ilaahu ha nagu xambaarin isran iyo culays, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, saad ugu xambaartay dadkii annaga naga horeeyey. Waxaas akhriso oo dhan oo suuradaha iyo xarafka ku jiraba waa lagu siinayaa haddaad akhriso. Annaqiib assawt codka la yidhaahdaa. Shanqar iyo cod ayuu madaxiisa korkiisa ka maqlay oo samada xaggeeda ah. Baabu istixbaabi alijtimaaci cala alqiraa'a. Waana subcinaynaa habeen dambe haddii Ilaah yiraahdo, in si jamac ah qur'aanka loo akhriyo. Istixbaab ijtimaac cala alqiraa'a, insaan inta loo soo wareegsado, ka kale inta fadhiisto, qur'aanka la aqriyo, ummaddu isku yimaadaan, Ilaah subxaana wa tacaala qowlkiisii kalaamkiisa kor loo qaado. Masaajid ha noqdo, dugsi ha noqdo, guri ha noqdo, maxuun inta laysugu yimaado. Intaa wixii ka dambaysanaa Ilaahay meesha muxuu ka dhigi doonaa? Maxaase soo degi doonaa meesha qur'aanka lagu akhrinayo? Sayse noqon doontaa? Waana casharadana soo socda haddii Rabbi idmo. Ilaa xaqa waxaanu ka baryayno xaqana waafajiyo. Aayadaha qaasaska ahee la tilmaamayna Ilaah subxaana wa tacaala inuu nagu hanuuniyo. Aayad kasta waxay tilmaamaysana kuwa ku dhaqma inuu Ilaahay magacyada subxaana wa tacaala. Qur'aanka waan ka hijroonay, qur'aanka waa ka cararnay, qur'aanka waa nacnay, qur'aanka waa ka fogaanaye. Dad qur'aanka usoo rujuuca, qur'aanka usoo dhowaada, qur'aanka akhriya, qur'aanka dhexgala Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxay isku soo haranay hadda ninkii guri cusub furtana inuu qofka xanuunsadan in qur'aanka lagu akhriyo, labadaas aroostana qur'aan la saaro. Intaasuu maanta qur'aanku noqday, laakiin dhaqan dastuur ah oo dhab ah oo meel kasta lagu hago inuu noqdaan rajeynayna haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ilaa maxaan ka badan masaba nooga dhiman. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.